Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Etoobiya oo soo gaaray magaalada Hargeysa iyo Muuse Biixi oo shuruud adag ku xiray. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Somaliland oo ictiraaf helaysa iyo dowladda Etoobiya oo go-aan ku gaartay inay soo hormariso ku dhawaaqista madax banaanista Somaliland, islamarkaana si rasmi ay u furto safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee Addis Ababa, sidoo kalena ay safaaradda Hargeysa ka furato. Warbixinayana kaga hayaa Muuse Biixi oo kordhiyey awoodiisa dowladnimo, islamarkaana go-aano xasaasiya qaatay. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne wafdi sare oo heer sare ah oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Etoobiya, saraakiil ciidan iyo khuburo kale ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo kasoo ambabaxay magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya. Wafdiga uu la socdeen saraakiil sarsare oo ka socotay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Hargeysa soo gaaray, waxaana soo dhaweeyey saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna kula kulmeen ugu horeyn qasriga wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna waxaa loo gudbiyey xafiiska madaxweynaha. Halkaas ayaa waxaa ka dhacay wadahadallo looga gol leeyahay sidii arrintaa kor loogu qaadi lahay loona abuuri lahay isbedel markaasi gobolka dani kugu jirto, iyo sidii loo soo ambaqaadi lahay xiriirka wadajirka ee ka dhexeeya Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda waddanka Itoobiya. Waxaa la isla soo hadal qaaday sida ay muhiim u tahay in kor loo qaaday xiriirka diblomaasiyad iyo siyaasad loo dhan yahay, taasoo la fahamsan yahay inay noqon karto xalka keliya ee abuuri kara wadajir ummadeed oo halkaasi ka dhaca. Haddaba, iyadoo wadahadalladaasi socdaan, waxaa la isku raacay in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa keliya ee abuuri kara xal waara iyo natiijo isku mid ah, kuwaasoo deegaanka u noqon kara waddada keliya ay tahay dhinacyadu inay go-aankeeda qaataan. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa muujiyey sida ay muhiim u tahay in go-aan wadajira dhinacyadu ay gaaraan, waxaana qorshaha ku jirta in Somaliland ay shuruud adag ku xirtay markaasi Etoobiya, taasoo sheegtay in lasoo hormariyo ugu horeyn aqoonsiga, kadibna laga wada hadlo saldhigga. Somaliland waxay sheegtay in maalmaha soo socota si rasmi ah ay u furi doonto safaaraddeeda Addis Ababa, sidaasoo kale Etoobiya looga baahan yahay inay furato safaaraddeeda. Qodobadaas laga wada hadlay ayaa intooda badan waxay ahaayeen kuwa la isku fahmay, waxaana la isku raacay kor u qaadista xiriirka, dhammaystirka heshiisyada iyo sidaasoo kale dhinacyadu inay isla fahmaan go-aan dhaba oo halkaasi ka dhaca. Somaliland ictiraafkeeda ayay xoogga saaraysaa, halka Etoobiya danan dhaqaale ay ka aragto Badda Cas, sidaas oo kale ay kusoo qulqulayaan saraakiisheeda si ay halkaasi warbixin uga keenaan. Dhanka kale, mid ka mid a waxyaabaha nuxurka tiray qorshayaashaas ayaa ah sida ay muhiim u tahay in cadaadis weyn uu saaran yahay dowladda Etoobiya, kaasoo kaga imaanaya shacabka Somaliland, kaasay ku doonayaan in aqoonsigooda lasoo hormariyo. Waa dadaal weyn oo muddo soo socday, taasoo soo jiitamayey. Inkastoo Somaliland ay si adag u adkeysatay inaanu bixi doonin dhulka ilaa aqoonsiga ay ka hesho, haddana waxaa si weyn looga wada hadlayaa isbeddelkaas. Sharci yaqaanada qaar waxay leeyihiin waxaa markaasi halis ahaan lahayd haddii Etoobiya dhowr sano ka hor ay aqoonsan lahayd markaasi dadaaladeeda, islamarkaana ay xaqiijin lahayd in safaaraddeeda ay halkaasi keentay. Inkastoo taasi lafteeda aanay Soomaali aqbalsanayn ama koonfurta Muqdisho aanu aqbalin go-aanka Etoobiya, haddana ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ku qanacsan yahay go-aanka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo loo arko mid aan meelna loo dhaafi karin. Dadaalada socda ayaa kor u qaadi doona wax walbo ay tahay dhinacyadu inay isku fahmaan abuurista jawi siyaasadeed oo xaldoona iyo qorshe kastoo ay tahay dhinacyadu inay ku midoobaan. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa muujiyey qorshe kastoo isku mid ah, waxayna kor u qaadeen dadaalo loo dhan yahay, kuwaas ayaana xalka ka qayb qaadan kara, siday qabaan dad ka faallooda arrimaha siyaasadda. Guud ahaan, qodobadan ayaa muujiyey hagaajin isku mid ah, dadaal socda iyo in qorshahaasi noqdaan waxa keliya laysku halayn karo. Dadaalo sii socda iyo qorshe isku mid ah ayaa inta ugu badan ah kuwa la hadal hayo, kuwaasuu si weyn banaanka u keenay dadaalada socda sidii loo xaqiijin lahay, kuwaasoo qayb ka noqon kara guulaha wadajirka, taasoo ay tahay inay caddayn u noqoto dhinacyada siyaasadda inay isla fahmaan.
Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa sidaas oo kale kor u qaaday isbeddel xaldoona oo ay tahay dadaalkeeda in laga wada qayb qaato. Dadaaladaasna waxay kor u qaadi karaan natiijo isku mid ah, waxayna xal deg deg ah u abuuri karaan dhinacyada siyaasadda, iyadoo ujeedada ka dambeysa ay tahay in la helo waddo saxa oo lagu wada shaqayn karo, taasoo ugu dambeyntii abuuri karta nabadgelyo ay dhinacyadu u helaan in qorshahooda si isku mid ah looga wada hadlo, dadaalkaasna uu noqdo waddada keliya ee dhinacyada siyaasadda u furan. Isbeddel muuqda iyo xal siyaasadeed ayaa qayb ka dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood si adag kaga hadlayaan isbedeladaas, kuwaasoo caddayn u noqon kara natiijo isku mid ah, xal waara iyo isbeddel siyaasadeed oo gobolka oo dhan ka dhasha. Somaliland waqti badan ayay caddaynaysay in go-aankeedu yahay in aqoonsigani uu yahay mid dhab ah, sidaas oo kale go-aankeedu yahay inay caddeeyaan dadaallo muuqda oo xal doona, kuwaasoo siyaasad ahaan ka qayb qaadan kara in la gaaro natiijo isku mid ah, ayay haddana si weyn kaga wada hadleen. Taas ayaana caddayn saxa u noqon karta kooxaha siyaasadda oo idil. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa u muuqday kuwo abuuri doona natiijo isku mid ah oo dadaalka siyaasadeed iyo kuwa amni ka qayb qaadan kara, kuwaasoo xallin kara caqabado waqti dheer soo laalaabanayay. Haddaba dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si adag qodobkan u hadalhaya, waxayna fahamsan yihiin in ujeedku yahay in isbeddel saxa laga wada qayb qaato lana maareeyo natiijadaas. Taasina si weyn ayay caddayn ugu tahay kooxaha siyaasadda iyo kuwa ammaanka. Durbana waxay bannaanka soo dhigi kartaa caqabadaha jira, sidii xalkeeda si deg dega loogu gaari lahay. Waa muhiim in dhinacyadu isla fahmaan waxa socda iyo caqabadaha jira, sidii hoos loogu dhigi lahay loona abuuri lahay dadaal siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan, u abuuraan dadaallo isku mid ah, kuwaas oo si adag saameyn ugu yeelan doona dhinacyada siyaasadda oo idil. Durba waxaa soo baxaya fariimo kala duwan oo ku aadan go-aankii siyaasiga iyo sida Somaliland ay dadaalkeeda u gelisay aqoonsigeeda, iyadoo waqti badan ku bixinaysa sida aqoonsigaasi dhaqangal u noqon lahay. Dhanka kale, waxay si weyn u soo jiidatay kooxaha siyaasadda. Sidaas oo kale qorshaheeda ayaa ah midda keliya ee ay tahay in lagu soo afjari karo caqabada waqti soo socday. Taas ayaana natiijo wanaagsan u dhalin kara kooxaha amniga iyo kuwa siyaasadda, taasoo durba loo arko qodobka keliya ee maanta ugu muhiimsan ee caddayn saxa sii kara kooxaha oo idil, abuurina kara qodob ay tahay dhinacyadu inay ku midoobaan, iyadoo la abuurayo dadaallo iyo qorshe isku mid ah, kuwaasoo xal siyaasadeed durba abuuri kara siday faham buuxa uga haystaan dadka. Tillaabooyinkan ayaa ah kuwa si adag saameyn ugu yeeshay dhinacyada oo dhan, waxayna qiimo weyn u leedahay kooxaha siyaasadda. Dadaalkaas ayaa qayb ka ah natiijo isku mid ah oo ay tahay in la gaaro. Dadaalkaasna wuxuu mar kale sidaasoo kale sameynayaa in qorshahaasi uu yahay in hanaankaasi deg dega looga wada hadlo. Durba go-aanada iyo tillaabooyinka la qaaday ayaa saameyn ku yeelan doona kooxaha siyaasadda, waxaana caddayn buuxdo u ah qaabka Somaliland ay siyaasadeeda u wajahayso. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidaas oo kale go-aan ku qaatay xaqiijinta dadaalkiisa iyo sidaas oo kale inuu isbeddel dhaba halkaasi ka keeno, iyadoo qodobkaasi uu si baan u saameyn doono dhinacyadu idil, abuurina doono natiijo isku mid ah, taasoo ammaanka la xiriirta. Waa qodob kale oo ka mid ah tallaabooyinkii la qaaday hagaajinta xiriirka iyo isbeddel kastoo ay tahay wakhti kasta in dhinacyadu ay keenaan. Kaas ayaana dadaal siyaasadeed oo dhaba horumarin ka keeni kara, iyadoo qodobkaasi adag oo u saameyn doono dhinacyada oo dhan. Durba wadahadalladu waxay ku xiran yihiin qaabka ay tahay in loo maareeyo dhibaatooyinkan. Tanina sidaas oo kale waxaa loo arkaa in isbeddel siyaasadeed ay noqon karaan, sidaasoo kale isbeddel saxa dhinacyadu ugu arkaan, dadaal siyaasadeedna loo abuuri karo. Waana mid kale oo ka mid ah qorshayaashii ugu dambeeyey. Dadaaladaasna waxay sidoo kale ka qayb qaadan karaan isbeddel muuqda oo siyaasi ah, taasina caddayn ayay u noqon karaan qorshe kastoo ay tahay in isbeddelkeeda si adag looga wada hadlo. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, Somaliland muddo intee leeg ayay ku qaadan doontaa inay ictiraafkan dhammaystirto, iyadoo wadamada gobolka si adag ay kaga wada hadlayaan qorshayaashaas sidii looga wada shaqayn lahay, isbeddel siyaasiyana ay u noqon lahayd waddada keliya ee xalka siyaasadeed u noqon karta, waana tallaabta keliya ee ay kooxuhu ka midaysan yihiin. Waxay sidoo kale caddayn buuxda u noqon doontaa natiijo isku mid ah oo dalalku ay gaari karaan, taasoo durba la fahamsan yahay inay isbeddel siyaasadeed iyo mid maxalli ah abuuri karto, taasooy tahay wadamada gobolka inay ka wada hadlaan una muujiyaan aragti saxa oo natiijo la xiriirta. Waana qodob kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey.
La qaaday si loo abuuro natiijo isku mid ah, xal waara iyo qorshe siyaasadeed oo dhinacyadu ku midaysan yihiin, waana dadaalkama dambaysta ee maanta horyaalla dhinacyadu idil. Dadaalkaas ayaana qayb ka ah xalalka laga maarmaanka ah ee ay tahay in go-aankeeda si adag loo qaato. Durbatani muhiimad gaara ayay sii doontaa dhinacyadu idil, waxayna kor u qaadi doontaa natiijo la gaari karo isku mid a. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.